Halde guul iyo gobonimo. Waxaa baraha bulshada haysatay Afghanistan sheela lagu riday. Aniga sheele layguma ridin, kumana jira sheelo. Haddana banaankan joogaa. Waxaa weeyaan waa lay raysteeyey qol mukeyfkaygii iyo suuligaygii iyo waxaygii iyo cuntadeydii iyo cabideydii iyo dhaladaydu ii shidan tahay. Dowladayda hurdada soo jeedka iga batay, dowladayda ay seexisay. Marka koowaad dowladeydaan u mahad celinayaa, guul iyo gobonimaan leeyahay. Marka xiga baraha bulshada dadka taageerayaashayda dhammaantood guul iyo gobonimaan leeyahay. Anigu xorriyadayda haystaa, xaafadaydii baan joogaa, guul iyo gobonimo. Maanta mid baan saa idin leeyahay, mid baan saa idin leeyahay, 4 iyo 2, mid baan idin sheegaya. 24kii saac iyo 24kii saac oon xanaaqsanaa oo aan raystada ahaa, waxaan ogaaday cadowga Puntland, qof cid cadow u ah Puntland iyo ciddii aan cadow u ahayn baan ogaaday. Anigu qof Puntlandi aan ahay, dhiiggayga haddii hadda xataa sheele laygu rido Puntlandi baan ahay, sababtoo ah tabcaygu waa Puntland. Anigu Puntland baan soo tabcaday, weligay baan tabcaya Puntland. Haddii lay xiraj ka tahay, yadaa xaqi ku leh Puntland. Aniga waxaa xira raysteeyey dowladdaydii weeyaan. Qaadna waan galay anigoo sargaal dowladeed ah baanu baraha bulshada waxaan shuruucda ciidanka ku jirin aan kaga hadlay. Waan ku qanacsanahay in lay raysteeyo. Guul iyo gobonnimo. Puntland dhiiggaygay leedahay, luuxaygay leedahay, naftayday leedahay. Puntlandiyaan ahay, tabacayguna anigu Puntland buu ahaa. Waxaa weeyaan hadday aniga xukuumaddaydu xoogaa ay raystaysay, waa ku qanacsana. Xataa waxaan raalli ka ah, waa iyagaaba diiday oo bannaanka ii saaray, war ii badiyaan aan si fiican u seexday. Soo jeed badan baa iga muuqday. Guul iyo gobonnimo. Haddana walaashay baan la joogaa, Zaynab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aan ahayn cayayaanka baraha bulshada Puntland aan ahayn ee ah taageerayaasha dowladda Puntland oo gaamurka oo sharafta badan, sargaalka yagii, geesiga yagii, nabadoonka yagii, ninkii qaaliga nagu ahaa, naftii wanaagsanayd baan la joogaa. Hadalka yaraayoo ka dhacay oo gafka ahaana waa ka raaligeliyey dowladda Puntland. Isagu sax waanu ku taageersannahay. Cayayaanka soo yaacay oo qashinka ahaayo, kubiyo cabba, kubiyo cabba. Wax alla wuxuu uu dalbadayna uu haystaa, wax ka maqlana ma jirin. Xoogaa gafa baa jiray oo isagu gafay, wuuna ka noqday. Dadku ma gafana waa Ilaah, ma fahantay? Kubiyo cabba cayayaanka baraha bulshadow. Waxa weeyaan wax Puntland ha ku soo habsaaminina. Nabadoonkii waa nala jooga, walaalkiis Daahir Caynshe waa kanaa, waa kanaa. Waxa weeyaan sargaalka walaalkii. Halkan istaag, halkan istaag.
Bismillahi raxmaan
Wiila kalena waa Puntland, isaguna saraakiishu ka mid yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye sida abwaanku sheegay weeye, wax dhiba ma jiraan. Awalna hadal isaga ka baxsaday oo aan ku habboonayn maadaama uu sargaal yahay ayaa loo raysteeyey, mana xirnayn.
Qarannimada ku hagaagsanayd.
Qarannimada ku hagaagsanayd waa wax dishibiliinka sharciga dowladdu dhigahayo. Haddana wax dhibaato u qabana.